Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena diiradda waxaynu inta badan ku saari doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo digniin kulul u diray wadamada Midowga Yurub ku bahoobay iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Muxuuse ka yidhi arrimaha cunaqabateynta? Macluumaad dheer oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Iyo haweeneyda hogaamisa waddanka Jarmalka oo iska diiday in cunaqabateyn dhanka hubka ah lagu soo rogo Turkiga. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa Jimcihii maanta waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan cunaqabateyn lagu soo rogo waddankiisa iyo tallaabooyinka kaga aadan dowladda Turkiga, waxaana uu dhaleeceeyey iskuday walba oo lagu doonayo in cunaqabateyn lagu soo rogo waddankiisa Turkiga, isaga oo ka digay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay keliya waxyeeleyn doonaan dhinacyo badan, isaga oo sidoo kale yidhi albaabada Turkiga way u furan yihiin dhammaan maalgashadayaasha, wayna usii furnaan doonaan. Waxaan xiriir qoto dheer oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale la leenahay Maraykanka iyo Midowda Yurub labadaba, oo aan midkoodna weligiis iska indhatiri karin ama aan doonayn inuu lumiyo xiriirkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, isagoo ka jawaabaya cunaqabateynta suurtagalka ah ee Maraykanka ama Midowda Yurub. Wuxuu sheegay in iskudaygii ugu dambeeyey ee cunaqabateyn lagu soo rogo Turkiga aysan cidna wax u taraynin, waxna ka faa'idi doonin. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in aysan jirin arrin aan lagu xalin karin wadahadal iyo iskaashi, waxaana uu ugu baaqay Maraykanka iyo Midowda Yurubba inay iska xoreeyaan lobbiga ka soo horjeeda Turkiga, taa beddelkeedna ay u janjeeraan siyaasadaha iyo ulajeedooyinka waara. Turkiga ma uusan qaadin wax tallaab ah oo wax u dhimaysa xiriiryada Maraykanka ama EU, ayuu hadalkiisa kusii daray. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale kasoo horjeestay dhaleeceynta gudaha ee maalgashiga Qatar ee Turkiga, isaga oo ku tilmaamay inay calaamad u tahay fashiisnimo. Maalgashaduhu waa Maraykan, Ingiriis ama Faransiis, waxba kama sheegaan, laakiin calaamadda fashiisnimada waxay si ba'an u weeraraan marka maalgashaduhu uu noqdo Qatar. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa wuxuu caddeeyey in qof kasta oo ku dhaleeceeya taangiyo, madaafiic, gantaalo ama matoorada ay soo saaraan Turkiga ay weerarayaan Turkiga iyaga oo og ama aan ogeyn, islamarkaana difaacaya danaha cadowga Turkiga iyo shirkadaha hubka adduunka. Hadalkaasina waxa uu kala jeedaa mucaaradkiisa ee ku dhaleeceynaya arrimaha Qadare. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in kulanka golaha wasiirada ee toddobaadka soo socda lagu qiimeyn doono booqashadiisii Azarbajaan si loogu dabaaldego munaasabadii guusha ee kasoo wareegtay xoreyntii dhowaan ee dhulka Azarbajaan. Dhinaca kalena, shirkii hogaamiyaasha Midowda Yurub ee lagu qabtay Brussels ma uusan helin jawaabtii ay filayeen dalalka qaar, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo shirkaasi si gaar ah diiradda u saaray. Dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub waxay ku leeyihiin Turkiga xuquuq badan, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in aragtida wanaagsan ee Turkiga ee ku wajahan dhammaan horumarada ka socda bariga Mediteraneanka ay hoos u dhigtay wadamada qaar. Shirka madaxda Midowda Yurub ee labada maalmood soconayay oo bilaabmay Khamiis ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisado sare ay ka jiraan bariga badda Mediteraneanka oo ku saabsan xuquuqda qodista batroolka iyo gaaska. Shirka wuxuu sidoo kale muujiyey in Midowda Yurub uu kordhin karo cadaadiska Ankara toddobaadyada soo socda, iyadoo lagu darayo shakhsiyaad dheeri ah oo ka socda waaxda tamarta ee Turkiga ilaa nidaamka cunaqabateynta oo la abuuray bishii Nofembar 2019. Turkiga oo leh xeebta ugu dheer ee Bariga Dhexe ayaa diiday sheegashooyinka soohdinta badda ee Gariiga iyo maamulka Gariiga ee Qubrus, wuxuuna carabka ku adkeeyey in sheegashooyinkaasi xaddhaafka ah ay ku xadgudbayaan xuquuqda madax bannaanida ee labada dal ee Turkiga iyo Qubrus. Ankara waxay u dirtay dhowr markab bilihii lasoo dhaafay badda Mediteraneanka si ay usoo sahmiyaan ilaha tamarta ee bariga Mediteraneanka, iyadoo ku xaqiijinaysa xuquuqdeeda gobolka iyo sidoo kale kuwa Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Hogaamiyaasha Turkiga waxay si isdaba joog ah carabka ugu adkeeyeen in Ankara ay taageersan tahay in lagu xaliyo dhammaan dhibaatooyinka taagan ee gobolka iyada oo loo marayo sharciga caalamiga ah, xiriirka deris wanaagga, wadahadal iyo gorgortan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay si kooban arrimaha Karabakh waxa uu sheegay in kooxda Minsk aysan bixin wixii laga sugayay in lagu xaliyo.
Khilaafka, islamarkaana natiijo cadaalad ah aan lagu guulaysan karin. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad la socotaane. Dhanka kalena, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa maanta oo Jimcaha waxay iska diiday dalabka Gariiga ee ahaa in cunuqabateyn hub ah lagu soo rogo dowladda Turkiga, iyadoo hoosta ka xariiqaysa ballanqaadyada istaraatiijiyadeed ee Baarliin ee ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Iyada oo la hadlaysay warbaahinta kadib shir madaxeedkii Midowda Yurub ee Brussels, Merkel waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay natiijada kulanka, iyada oo tilmaantay in go'aamada ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Midowda Yurub ay sidoo kale ahaayeen kuwo si wanaagsan isu dheelitiran. Mar wax laga weydiiyey codsigii Gariiga ee ahaa in Jarmalku joojiyo iibinta hubka iyo isgaarsiinta nooca 214 maraakiibta ee loo diraya Turkiga, Merkel waxay tidhi: "Waa inaan tixgelinaa ku tiirsanaanta istaraatiijiyadeed ee ku jirta isbahaysiga NATO. Arrimaha la xiriira dhoofinta hubka iyo keenista waa in laga wada hadlaa, isbahaysiga NATOna uu ka wada hadlaa," ayay tiri Merkel, iyadoo intaasi raacisay in inta badan xubnaha Midowda Yurub ay sidoo kale xubno ka ahaayeen isbahaysiga difaaca. Shirka ka hor, Gariiga wuxuu ku baaqay in cunaqabateynta hubka ee Midowda Yurub la saaro Turkiga sababo la xiriira xiisadaha u dambeeya ee bariga Mediterraneanka. Laakiin intii lagu guda jiray doodda fiidnimadii Khamiista, inta badan hogaamiyeyaasha reer Yurub waxay kasoo horjeesteen cunaqabateynta dhanka hubka ah ama cunaqabateyn dhaqaale oo daran, iyaga oo doorbiday qad jilicsan. Merkel ayaa maanta u sheegtay wariyaasha sidoo kale inay sii wadi doonaan doodda ay ka leeyihiin Turkiga toddobaadyada soo socda. "Waxaan jeclaan lahayn inaan sidoo kale isku dabaridno siyaasadaheenna maamulka soo socda ee Maraykanka ee ku saabsan Turkiga," ayay tiri, iyadoo tix raacaysa maamulka Biden oo lagu wado inuu xafiiska la wareego Janawari 20. Waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay in dowladdeeda ay sugi doonto warbixin ay ka helaan madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, taasi oo ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Midowda Yurub, ka hor inta aysan sameyn qiimeyn dheeri ah oo arrintan ku saabsan. Hogaamiyaasha reer Yurub waxay si adag u dhaleeceeyeen Turkiga, kuna dhaleeceeyeen howlahooda sahminta tamarta ee bariga Mediterraneanka. Waxay siiyeen iftiinka cagaaran ee cunaqabateynta cusub ee xadidan, laakiin sidoo kale waxay ku celiyeen dalabkoodii ahaa ajandaha wanaagsan ee ay la leeyihiin Ankara kadib shirkii ay ku yeesheen Brussels. Golaha Yurub waxay xaqiijiyeen danaha istaraatiijiyadeed ee Midowda Yurub ee horumarinta xiriirka iskaashiga iyo waxtarka leh ee la wadaagaan Turkiga, ayay madaxdu ku yidhaahdeen gabagabada shirka. Dalabkii loogu talagalay ajandaha Midowda Yurub iyo Turkiga ayaa weli miiska saaran haddii Turkiga uu muujiyo diyaar u ahaanta in uu dhiirigeliyo iskaashi dhaba oo lala yeesho midowga iyo dowladaha xubnaha ka ah, laguna xaliyo khilaafaadka wadahadal iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah. Hogaamiyaasha waxay ku amreen madaxa siyaasadda ee Midowda Yurub inuu diyaariyo warbixin ku saabsan xaaladda ka dhex jirta Turkiga iyo Midowda Yurub ee arrimaha xiriirka siyaasadeed, dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sidoo kale xulashooyinka sida loo sii wado xiriirka. Waxay yidhaahdeen warbixintan waxaa looga doodi doonaa shir madaxeedkooda soo socda bisha Maarso ama horaanteeda haddii ay tani lagama maarmaan noqoto. Shirka wuxuu kaloo muujiyey in Midowda Yurub laga yaabo inay cadaadis ku kordhiso Ankara toddobaadyada soo socda, iyadoo lagu darayo shakhsiyaad ka socda waaxda tamarta ee Turkiga nidaamka cunaqabateynta ee la abuuray bishii Nofembar 2019. Hogaamiyaasha waxa ay ku amreen hay-adaha Yurub ee ay khuseyso in ay diyaariyaan liisas dheeri ah, iyada oo la tix raacayo xiisadihii u dambeeyey ee bariga Mediterraneanka. Wakhtiga xaadirka ah, keliya laba maamule oo ka tirsan shirkadda batroolka ee Turkiga ayaa saaran miiska ciqaabtan oo ka kooban xayiraada hantida iyo sidoo kale xayiraadaha socdaalka ee Midowda Yurub. Haddaba daawada, sideed u aragtaa hadalka madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeraya Midowda Yurub? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.